الكون من رجس الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر
Sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shaksigii u weynaa ee soo maray adduunyada.
هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه فيه النبوة أشرق.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka warramaynay maalmahan nebigeennii calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii Muxamed calayhi afdal salaatu watasliim, maalmihiisii, noloshiisii, taariikhdiisii iyo dhaqankiisii. Xalqado hore waxaynu ka soo warannay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka noocyadooda kala duwan. Waxaa aada uga dhex muuqatay akhlaaq wanaaggii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ahaa qofkii dadka ugu dhaqanka fiicnaa. Waxaa arrinta noocaasi ay ku dhalinaysaa qof kastoo muslima in nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhab ahaan hadduu jecel yahay oo weyneyn iyo ixtiraam qalbiga ugu hayo inuu ku dadaalo naftiisa uu kula jihaado dhaqankiisaas oo kale siduu u yeelan lahaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u abuuray qaab abuurkii u quruxda badnaa. Xagga abuurka wuxuu ahaa dadka ka u quruxda badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u hibeeyey sifaadka iyo dhaqamada u wanaagsan. Xalqadeenna laga bilaabo waxaynu biidni illaahi tacaala in kooban oo tusaalayaala ka bixin doonaa nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkii wanaagsanaa ee uu lahaa. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa qiimaha badan ka mid ahaa sifatu atawaaduc, macnaheedu uu yahay inaanu isa sarraysiin, aanu iskibrin, kuwa kalena aanu xaqirin, u muuqdo qof dadka uu joogo uu dhex joogo un la mida, oo dul ahaan marka laga eego wuxuu kaga soocan yahay aanay jirin, hadday noqoto marka uu la hadlayo iyo haddii ay noqoto libaaska iyo dharka uu xidhanayo iyo hadday noqoto marka uu soconayo iyo hadday noqoto marka uu fadhiyo qaabka dadka laftooda uu dhex fadhiyo iyo hadday noqoto dadka mansiladahooda iyo darajooyinkooda ay kala duwan yihiin qaabka ula dhaqmayo. Waxaynu ogsoonahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u hibeeyey darajo aada u sarreysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa afdalu rusuli waalambiyaa. Horta waa rasuul, waana rususha Ilaahay uu soo diray iyo nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala ummadaha u soo saaray kii u fadliga badnaa. Waa khaatamu nebiyiin, waa kii nebiyada lagu khatimay, waa kii lagu soo dejiyey afdalu kitaab, kitaabka u fadliga badan oo alqur'aan alkariima. Waa ka ummaddiisu ay tahay khayru lumam, ummadaha ta ugu khayrka badan. Waa nebiga rasuulka dadka u tirada badani ay rumeeyeen ee ay raaceen, iyadoo derajadiisu heerka ay gaadhsiisnayd. Haddana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi kamuu qaadin kibir iyo isla weyni iyo dadka kale inuu xaqiro oo uu quursado. Wuxuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu baaqay khuluqu tawaaduc, ishoosaysiinta iyo isdhuldhigga iyo isa sarraysiinta iyo kibirka in la yska ilaaliyo. Waxaanu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qofka sifadaa yeeshaa marnaba dulli iyo hoose inaanu ka qaadahayn, waxa uu ka qaadaya dhab ahaan ay tahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu sarraysiiyo. Waayo ina Allaha huwa araaficu alkhaafid, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa waxna sarraysiiya waxna hoos u dhiga. Rabbigeen subxaana wa tacaala sifadaa isaga ayaa leh. Waxaana rabbigeen subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey oo addoomihiisa u jideeyey wixii cizada iyo sharafta iyo sarreynta ay ku gaadhi lahaayeen, waxaanu u diiday wax kastoo dulli iyo hooseyn ay ka qaadi karaan. Waxaa ka mida waxa Ilaahay addoomihiisa uu ku sarraysiiye, si uu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, dhaqankaa wanaagsan aynu ka warramayno: wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu. Qof kastoo Ilaahay isu dhuldhiga oo xaqa u hogaansama marka loo sheego, qofka u sheegay derajadiisu noocay doonaysaba ha noqoto, khalqigana aan xaqirin oo aan quurhsan, midab iyo dherar, qabiil iyo hayn adduunyo midnaba aan ku quurhsan, Ilahay baa kor u qaadaya. Wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu, buuhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaa fiicane nebigeenu uu ku baaqay, isagaa ummadda tusaale ugu ahaa, horumoodna ugu ahaa, isagaana nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka u horreeya ee ku dhaqma ee uu ka muuqdo ahaa. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim ummadda qeybaheeda kala duwan qeybna iskama sarraysin jirin. Sida hore aynu u soo sheegnay, carruurta yarar markuu soo maro wuu salaami jiray, haddii ay salaamaanna si fiican buu ugu jawaabi jiray. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ubadka yaryar waa la kaftami jiray, waana ciyaarsiin jiray. Horeynu u soo sheegnay Xasan iyo Xuseen oo ilmo Cali ahaa, Faadima oo ina rasuul ahaydna ay dhashay, nebiguna awow u ahaa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uula dhaqmi jiray ee uu ciyaarsiin jiray. Siduu ula kaftamay inankii yaraa ee Anas ibnu Malik radia allahu canhu ay walaalo ahaayeen ee Abu Cumayr la odhan jiray, tusaale cad bay ahayd oo muuqda oo qof walba ku qancin kara nebigeennu siduu uga fogaa kibirka iyo isla weynida. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim masaakiinta ayuu jeclaa uu la fadhiisan jiray, kama jeesan jirin, iskamana kibrin jirin. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim hadal ahaanna waa u sheegay inuu u dhaqmaayo sida masaakiintoo kale, oonu u dhaqmahayn madaxda lagu yaqaano kibirka iyo isla weynida iyo dadka iska sarraysiintooda sida ay u dhaqmaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ana aakulu kamaa yaakulu lmiskiin wa ajlisu kama yajlisu lmiskiin. Anuu waxaan cuntada u cunayaa suu miskiinku u cuno, waxaanan u fadhiisanaya suu miskiinku u fadhiisto. Markuu nebigu calayhi salatu wasalaam cuntada cunayo ma jiqilaysan jirin oo suxulka dhulka ma dhigan jirin. Waa calaamad tusinaysa waxoogay iskibrin iyo isla weyni iyo dadka kale ay fadhfadhiyaan, qofku inuu idhaa anigu anoo jiqilaysan ayaan wax cunayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jilba joogsan jiray ama lugtiisa bidix ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fadhiisan jiray. Waa sida masaakiintu ay u fadhiistaan iyo sida ay wuxu cunaan. Waxaa nebiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ku soo baxay nin. Ninkaasi haybaddii Ilaahay subxana wa tacaala nebiga duldhigay, laakiin nebiga kibir iyo isla weyni sabab aan ugu noqon, ayaa waxay sabab ugu noqotay inuu gariiro, uu kayrkayro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxba ha baqanin, anigu ma yihi mid la mida boqorada iyo madaxda adduunyada dusheeda aad ku aragteen. Inamaa ana ibnu imra'atin ta'kulu lqadiid. Anigu waxaan ahay un mid ay dhashay gabadh muqumadda iyo areerinka iyo hilibka la qalajiyey magaaladan Maka ku cuni jirtay. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim tawaaduciisa waxyaabaha uu ku muujiyey waxaa ka mid ahaa inuu la tashan jiray asxaabtiisa ridwaan ullaahi calayhim, weliba xaaladuhu markay adag yihiin, isagoo u hoggaansamaya amarka Ilaahay, washaawirhum fi lamr, la tasho. Dagaalkii Beder buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la tashaday, ghaswat lxuneyn buu la tashaday. Taladii qiimaha badnayd ee uu soo jeediyey saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ee ahayd in magaalada lagu wareejiyo dhinaca buuruu ka xigaan mooyaane dhinaca kale dhufays weyn oo cadowga aanu ka soo tallaabi karin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaatay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaadan jiray xataa talada dumarka ee wanaagsan. Xaaskiisii Umu Salama radia allahu canha ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u galay iyada oo cadha iyo saluug uu ka muuqdo. Amar uu bixiye oo ahaa markii lagu hor istaagay isaga iyo saxaabada meesha la dhaha Alxudaybiya ee gaalada ay u diideen inuu cumraysto Maka uu galo, amarkaasoo ahaa halkan ku xalaalooba oo ixraamkiini ku gebagabeeya, maadaama laynoo diiday Maka inaynu gallo, xooli aad wadeenna halan ku qala. Amarkaasay waxoogay saxaabadu fulintiisii dib u dhigeen. Amar diidda may ahayn, laakiin waxay naawilayeen oo rajo ay ka qabeen inay xaaladdu isbedesho oo cumradu ay u suurto gasho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo bedelan oo cadhaysan buu u galay Umu Salama radia allahu canha. Markay weydiisay waxaa dhacay, wuxuu rasuulku ugu jawaabay: amar baan bixinayaa, markaasaan amarkii la qaadan. Talay soo jeediso, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, adigu u bilow oo adigu timahaaga xiir oo waxaad tustaa ixraamkii aada cumrada soo ixraamatay inaad gebagabaysay. Taladeedaasuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana lagu intifaacay oo saxaabadii ridwaan ullahi calayhim markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa tusaalahoodii iyo qudwadoodii kii ay ku dayanayeen, iyaguna siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yeelay ayay yeeleen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii gabadh isagoo waddooyinka magaalada Madiina maraya ay wax weydiiso, Iskama kibrin jirin, waa la istaagi jiray. Dumarku waxay ugu iman jireen gurigiisa iyagoo cabanaya, iyagoo su'aalo qaba. Waxay dumarku nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka codsadeen in uu mid iyaga ka mida gurigooda gurigeeda ugu yimaado oo cashar gooni oo kii ragga ay la wadaagayeen aan ahayn halkaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku siiyo. Nebigu muu odhan anigu nebigii Ilaahay baan ahay ee rasuulka Ilaahay soo diriye, hogaamiyihii ummadda, anigu dumar yeedhmadooda aqbali maayo, lana fadhiisan maayo, guryahoodana ugu tegi maaye, saxaabadayda qaar ka mida ayaan u diraya nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo dhan. Yeedhmada noocaasa waa ka jawaabay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, dumarkiina si gooniya ayuu la kulmay. Addoomaha u iman jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyagoo dan sheeganaya, waa raaci jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam isagoo dantaa u soo gudaya. Nebigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa noocaasee aadka u fiicnaa oo mid ay mudan tahay madaxda iyo hogaamiyeyaasha ummadda islaamka, culimada iyo dadka ducaadda ah, maalqabeenka iyo tujaarta iyo cid kastoo wax isbidaysaaba inay kaga daydaan. Taasay sharaf ku yeelanayaan, taasuu Ilaahay ku cisaynayaa, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kale kaga sarraysiinaya. Kibirka cidda deyn weyda Ilaahay subxaana wa tacaala waa jebiyaa waana dulleeyaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa wixii ay doonayeen, maadaama waddo khaldan ay u mareen, wixii ay doonayeen oo sarraynta ah wuxuu Ilaahay ku abaalmariyaa inay dullowaan. Adduunyadana waa lagu dulleeyaa, aakhirana quraanjada inta la leekaysiiyo ayaa ahlu naarku ay ku tuntaan naarta dhexdeeda. Ilahay baynu subxana wa tacala xaaladda noocaasa ka magan gelaynaa. Sifaadkii iyo tilmaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd sifatu raxma, sifada naxariista. Ilaahay baa subxaana wa tacala nebi Maxamed soo diray si uu raxmad ugu noqdo caalamkan oo dhan. Maaha dadkoo qura, waa insiga iyo jinka, waa noolayaasha oo dhan, waa xataa jamaadaadka ma noolayaasha sida geedaha iyo dhagaxaanta iyo kuwa la midka ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, wax kale kuumaanaan dirin, waxaanu ku diray uun adoo naxariis u ah caalamkan oo dhan. Diintaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiibay iyo dhaqankaa wanaagsan ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, caalamkan sida uu yahay haddii uu uga fulo, caalamkan wuxuu noqonayaa caalam raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala ay ka muuqato, noloshiisana adduunyana nolol raxmadda Ilaahay lagu helo dadka jooga ay gaadhsiiso. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadal ahaan inoogu sheegay in sababta loo soo diray bay ahayd inuu adduunyadan dusheeda ku baahiyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu nebigu yihi: inamaa bucithtu raxma, waxaa laysoo diray anigoo raxmad ah. Inamaa ana raxmatu muhdaa, anigu waxaan ahay raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo hadeeyey dadka nasiibka u yeeshay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay soo gaadhaan ama diintiisii adduunyada waxa weeyaan ay ku soo gaadho. Raxmadda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam hadal kuma aanay koobnayn, dhaqan ahaan ayaa raxmadda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ay u muuqatay. Dadka waaweyne taagta daran ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u naxariisan jiray, kuwa xanuunsanaya ee buka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, masaa'ibta ku dhacaysa ummaddiisa kuwa ka midkaa qaraabadiisa ama kuwo kaloo ummaddiisa ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka murugoon jiray. Marka qof uu geeriyoodo qaraabadiisa ka mida, ilma indhihiisa ay ka qubato ee arrinta noocaasiya la weydiiyo, wuxuu odhan jiray waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey quluubta addoomihiisa naxariista ee Ilaahay ugu deeqay dhaqanka wanaagsan ee noocaasa. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim isagoo salaada tukinaya asxaabta oo go'aankiisu uu yahay salaada inuu dheereeyo, ayaa wuxuu maqli jiray ilmo yar oohintii, markaasuu salaada soo gaabin jiray, naxariisasho u naxariisanayo ilmaha yar hooyadii, waayo oohintiisa markay maqasho arrintaas way beer qaadaysaa, waanay ka warwaraysaa, way ka murugoonaysaa. Raxmadda nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim waxay gaadhay xataa xayawaanaadka. Maanta waxaynu in fara badan maqalaa gaaladoo ka sheekaynaya xuquuqda xayawaanka, mararka qaarkoodna xayawaanka gaadhsiiya meeshii uu mudnaa in la geeyo ama la gaadhsiiyo meel ka sarreysa, oo insaanka Ilaahay uu karaameeyey uhi walaqad karamnaa bani aadama, ka fadila xayawaanka oo ka sarraysiiya. Laakiin haddaynu diinteenna dib u eegno, Axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu maqallo ama aynu akhrino, dhaqankii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu dul istaagno, waxaynu ogaanaynaa diin iyo nidaam iyo qaanuun xuquuqda xayawaanka u ilaaliyay sida diinta islaamka u ilaalisay haba yaraatee inaanay jirin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xayawaanaadka waa u naxariisan jiray. Waxaa dhacday iyadoo rasuulku safar uu ku jiro in saxaabada qaarkood shimbir dhasheedii ay soo qaateen. Shimbirtiibaa dul haadaysay dadka iyadoo oo doonaysay ilmaheeda inay soo dhacsato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man fajaca haadihi biwaladiha rudduu laha waladaha. Waryaa ka argagixiyey shimbirtan oo ilmaheedii ka qaatay, u celiya ilmaheedii buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tusaale cadoo muujiyey raxmaddii nebigeenna caleyhi afdal salaati watasliim. Waxaa raxmadda nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ay gaadhsiisnayd xataa inay xayawaanaadku ogaadaan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay u soo cawdaan marka dhibaato ay kala kulmaan cidda iska leh. Awr baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi maalin maalmaha ka mid a, dhegtii nebigu afka saaray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu u jeeday rasuulka fahamsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: war awrkan yaa iska leh, man saaxibu hada aljamal? Inaan dhalinyaro ansaarta ka mida baa wuxuu yidhi: aniga ayaa le rasuulka ilaahayow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wuxuu ka cabanaya inaad gaajaysiiso, inaad ku rarto, aad ku qaaddo waxaanu qaadi karin, arrinta noocaasa jooji buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigeenu xataa uu ka hadlay xayawaanka marka la gowracayo birta la marinayo in loo naxariisto, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa waliyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Marka aad doonaysaan inaad gowracdaan neef xoola ah, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qaabkaad u gowracaysaan wanaajiya, neefka ha ciqaabina. Maaha in la idhaha neefkan kolleyba waa la gowracaya oo gaajiyo haraad lagu hayo. Inta uu nool yahay waxaa waajiba in la gaajo tiro oo la haraad tiro. Kadeedka iyo dhibaatada iyo in la garaaco oo la tumana waa in neefka laga ilaaliyo. Marka la gowracayo lafteeda si ixsaan ku jiro in loo gowraco. Waxaa ka mid ah inaan midida la tusin, neefna neef aan lagu hor gowricin. Waxaa ka mid ah saas oo kale in midida la afaysto si neefkii looga raaxeeyo oo nafta aan loogu silcin. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim waxa uu amar cad ku bixiyey bahaa'imtiiyo mayeedhaanka marka la gowracayo in loo naxariisto. Ayu raxmatin haadihi, bal naxariista noocaasa u fiirsada ayuha almuslimuun, iyo sidaa uga maqan tahay maanta in fara badanoo muslimiinta ka mida dhexdooda oo iyaga laftooda aanay isu naxariisanahayn oo aanay isu turahayn, iska daa inay u naxariistaan xayawaanaadka. Dhaqanka naxariista, ama ha loo naxariisto dad ama ha loo naxariisto xayawaanaad, waa dhaqan uu islaamku asal u leeyahay oo ay tahay muslimiintu diintii waa inuugu qoran yahaye dhaqan ahaan iyo camal ahaan in ay u nooleeyaan. Nabigeena caleyh afdal salaatu watasliim ilaahay baa raxmad qalbigiisa geliyey dadka oo dhan uu naxariisto. Taasina waxay sabab u noqotay quluubtoo dhami inay jeclaato, nafaha oo dhami inay kusoo hirtaan, ay usoo dhowaadaan. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis ilaahay uu ku geliyey ayaad ugu dabacsanaatay Nebi Maxamedow. Haddaad noqon lahayd mid adag oo qallafsan oo bilaa naxariis ah, dadku hareerahaaga waa ka yaaci lahaayeen, laakiin ilaahay baa subxaana wa tacaala naxariistaa kuugu deeqay oo sabab uga dhigay inay dadku kuu soo dhowaadaan oo adiga ay ku heshadaan, cid walbana ay kaaga kalsoonaadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam naxariista noocaas isagoo nagu dhiirigelinaya wuxuu uhi: laa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr male qofka aan naxariis lagu ogyahay awgeed aan la weheshanin, loo soo dhowaan, isaguna dadkaan ogolayn naxariis daradiisu dadka ay ka kaxayso ee ay ka didiso. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa dhaqankaa fiican ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu nicmeeyey, innagana Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoogu deeqo, ummadda islaamkana inuu ka dhigo ummad u noqota waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmi ahaan iyo dhaqan ahaanba. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.